Innagu markaan reeraheena iminka balbalo fiirsan social media, reer baa shiraya, wax alla wixii baa isku wada imanaya. Reer kalaa shiraya, cid kama maqna. Dacwadda laskugu imaan la yidhahdo, cid imanaysaa ma jirto. Inta xidhanna Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa inay ay helaan xorriyaddoodii. Ilaahay subxana wa tacala u weydiinanaa. Masale muhiimaan baraarujinayaayo, dacwaddan waxaa loo tiiriyaa culummada. Culummadii maxay ka yidhaahdeen? Culummadii maxay ka yidhaahdeen? Culummo keligeed male dacwaddan. Qof kasta oo islaamka sheeganaya, sheekh ha noqdo, suldaan ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, marka ganacsada ha noqdo, waxa qof walba dacwadda inuu ka shaqeeyo weeyaan. Dacwadduna waa dacwadda laba loo qabay: mid fardi oo qof aad wax u sheegayso iyo midkan jamaacigee laga hadlayo. Camalkan la yidhaahdo alcamal jamaaci inaan ka hadlo oo ah camalka mu'asasada Alkaram ay ka shaqayso. Waxaa laga yaabaa barnaamijkan nadwadan soo qabaqaabinay, waqti inta la geliyey, inta qof lala hadlay, inta sheekh lala hadlay, inta la isku xidhay, inta mawduuc loo dooray. Haddaad markaa qof kamida booska la soo istaajin lahaa, wuu arki lahaa culayska ay leedahay. Mu'asasada Karam waxay soo qabaqaabisaa dowro iyo nadwo wada socotay. Dowladii waxay subax bay baxayso. Waxaan ugu talagalnay ardayda fasaxa galaysee wax kale inta ku mashquulin, bal diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ha bartaan. Usbuuca kitaab baa loo dhigayey ku habboon, caqiide leh, fiqi leh, wixii markaa aan awoodnay ayaa markaasi loo dhigayey. Waxaan u mahad celinayaa kale dhammaan walaalihii iclaamka ee khayrka fidinayey, ee markaasi nashrinayay, ummadda gaadhsiinayey. Dhammaantood way mahadsan yihiin in markaa ummadda gaadh aad u fara badan yihiin. Gobolkeenuna iclaamka dhanka khayrka aad uga qayb qaataa. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka hagu daro. Inta xidhanna Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa inay ay helaan xorriyaddoodii. Ilaahi subxana wa tacala u weydiinanaa. Waxaan carabka ku dhufanayaa oo si gaara halkan habeen kasta inala joogay walaalaheena Risaala Media, walaalaheena Umma Sow TV, iyagoo habeen kasta way nala joogeen oo halkan khayrka ka qayb qaadanaya, iyaguna mahadsan yihiin. Kelmaddaasi waa kelmadda markaasi aan u mahad celinay cid kastoo ka qayb gashay khayrkaasi. Walaal, waxaan ogsoonahay khayrku wuxuu u baahan yahay in la isku kaashado. Dacwadduna waxay u baahan tahay in markaasi dhinac hareeraha laga wada istaago. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Aayaddaa markay culamadu ka hadlayaan minkum taa, waxay ahlu tafsiirku yidhaahdaan, waxay yidhahdaan ma tabciidiya mise waa jinsiya? O culammadu way ka hadlaan, laakiin culammada qaar way jamciyaan oo waxaa lagu jamcin karaa bay yidhaahdeen labada qowlba in la helo ummaddan islaamkaa qola ka shaqaysa ama dad ka shaqeeya khayrka oo loo yaqaano amru bilmacruuf wanahyu cani ilmunkar, oo markaa waajibkii ka rida. Qof kastoo bulshada ka midana markaasi wuxuu awooddiisu qaban karo inuu qabto, uu dacwadda ka shaqeeyo ayaa la rabaa. Masale muhiimaan baraarujinayaayo, dacwaddan waxaa loo tiiriyaa culummada. Culummadii maxay ka yidhaahdeen? Culummadii maxay ka yidhaahdeen? Culummo keligeed male dacwaddan. Qof kasta oo islaamka sheeganaya, sheekh ha noqdo, suldaan ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, marka ganacsada ha noqdo, waxa qof walba dacwadda inuu ka shaqeeyo weeyaan. Dacwadduna waa dacwadda laba loo qabay: mid fardi oo qof aad wax u sheegayso iyo midkan jamaacigee laga hadlayo ay markaa culummadu ay halkan soo fadhiisanayeen, bulshada la hadlayaan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxa uu inagu dardaaray inaan jamaacada ilaalinno, oon markaa ishaysanno, oon khayrka isgaadhsiino. Waxaan rabaa qodobkayga labaad anoo culummada kusoo dhaweyn doono insha allahu tacaala, camalkan la yidhaahdo alcamal jamaaci inaan ka hadlo oo ah camalka mu'asasada Alkaram ay ka shaqayso. Waxaa laga yaabaa barnaamijkan nadwadan soo qabaqaabinay, waqti inta la geliyey, inta qof lala hadlay, inta sheekh lala hadlay, inta la isku xidhay, inta mawduuc loo dooray. Haddaad markaa qof kamida booska la soo istaajin lahaa, wuu arki lahaa culayska ay leedahay. Waxay moodayaan culammadu qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay dee shakhsiyadda gaar, wixii gaar ah. Waxaa la rabaa in waqtigii soo jaro, in waqtigii soo jaro, inaan daba soconno, in markaa haleelka lagu xisaabtamo. Markaa waxaan baraarujinayaa dacwaddan waar yaan lagu halaynin cid gaar ayaan lagu halaynin, walaa culamo, cid qof walba halkuu ka qaban karo wuxuu qaban karo ha laga shaqeeyo. Markaa camalkan jamaaciga ee la qabanayo ee dacwadda laga shaqaynayo, dee Ilaahi subxaana wa tacaala aayadka qur-aanka markuu ka hadlayo: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Innagu markaan reeraheena iminka balbalo fiirsan social media, reer baa shiraya, wax alla wixii baa isku wada imanaya. Reer kalaa shiraya, cid kama maqna. Dacwadda laskugu imaan la yidhahdo, cid imanaysaa ma jirto. Tanaana ka khayr badan oo dee dacwadda iyo diinta in la faafiyo ayaa ka khayr badan waxaa laga shaqeynaya. Markaa waxay u baahan tahay In hareeraha laga istaago oo laga wada shaqeeyo, ganacsada ha noqdo, boolis ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, dacwadda in laga wada shaqeeyo, diinta Ilahay laga shaqeeyo. Waxaan markaa baraarujin lahaa, muasasada Karam waxay soo qabaqaabisaa dowro iyo nadwo wada socotay. Dowladii waxay subax bay baxayso. Waxaan ugu talagalnay ardayda fasaxa galaysee wax kale inta ku mashquulin, bal diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ha bartaan. Usbuuca kitaab baa loo dhigayey ku habboon, caqiide leh, fiqi leh, wixii markaa aan awoodnay ayaa markaasi loo dhigayey. Habeenkiina culimmadii ayaa halkan ina wacdiyayo, labada sheekh caawa waa kuwan u dambeeya soo khatimaya. Khayrku saas u socdaa, in markaa laga wada shaqeeyo khayrkaasoo si wixii usii qurux badnaado ayaa la rabaa. Markaa haddaan dul maro nadwadan, halkudhigay waxa uu ahaa oo loo yaqaanay annasiixatu xayaatu lumma, ama taladu waa nolosha ummadda. Haddii la wada tashan waayo oo markaa wax la isweydiin waayo, dee nololma suura gelayso, qof walba tiisu wadanaya. Halkudhigaasaa ayaan uga dhignay markaa shicaar iyo wax lagu garto nadwada. Habeenkii sabtu soo gelaysa inoo bilaabantay. Kelmadda koowaad waxaa inoo jeediyey sheekheena Sheekh Aadam Axmed Muuse, Sheekh Aadam Fiqi, wuxuuna ka hadlay kelmadda xun iyo raadkeeda xilliga fitantu ay leedahay. Waad arkayseen waxaan haystay ina kelmad xun lagu darsado iyo raad ka yeelatay. Sheekh Aadan baa faahfaahiyey. Waxaa habeenkaas la galay Sheekh Dhurde oo Sheekh Maxamed Warsame Dhurde ama dictoorka, oo ka hadlay dowrka dhaqanku ku leeyahay damiinta fitanta. Fitanta markay kacdo, salaadiinta iyo dhaqanku maxay dowri leeyihiin ayaa markaasi la faahfaahiyey. Habeenkii Axaddu soo gelaysay waxaa laba sheekh baa ku qornaa, Sheekh Khadar Xuseen, Sheekh Khadar Sheekh Xuseen Warsame, oo ka hadlayey dowladda kaalinteeda iyo shaqadeeda maxay tahay oo sharaxaya. Waxaa kaloo la socdo isla habeenkaa galay sheekhana Sheekh Cumar Axmed, Sheekh Cumar Bakistaani, oo ka hadlay heshiisiinta dadka dhexdooda waa cibaado la iloobay, looma haysto cibaado. Haddaad tiraa waxbaan heshiisiinaya, waxaa lagu arkayaaba qof qaldan ilaa saa loo arkay dadki. Marka waa cibaado weeyaan in dadka la heshiisiya, waa sulxu khayr ayuu ka hadlay. Marka habeenkii siinta soo gelaysay waxaa laba sheekh baa ku qornaa. Waxaa wadaxa galay oo horreeyey wadatashigu waa dariiqa lagu yarayn karo muranka faraha badan leh. Salaadidii baa dhaqankii muran baa ka jira, dowladdii muranka si loo yarayn kara in wax la isweydiiyo, la wada tashado. Waxaa galay Sheekh Maxamuud Faarax Ciile. Waxaa la socday oo habeenkaasna galay Doctor Cabdisalaan Xasan Muuse, oo markaa ka hadlayey waayo aragnimada dhaqanka odayaasheena, aabayaasheena iyo salaadiinteenna, waayo aragnimadooda iyo xamaasadda dhalinyarta iyo see u dhisan karnaa mustaqbal, see laisku waafajin karaa oo laisku fahansiin karaa labada awoodood ee markaa kala duwan ee kala leexsan, see isku waafajin karnaa. Habeenkii salaasadii waxaa galay laba sheekh. Waxaa horreeyey sabirka, mawduuc ahaa sabirka iyo xikmaddu waa furayaasha lagu badbaado xilliga fitanta ama fitanta lagaga badbaado. In la sabro iyo xikmad in la adeegsadaa waa xilliga fitanta waxyaabaha lagu badbaado. Sheekh Yaasiin Maxamed Suldaan baa galay. Waxaa kaloo ku lamaanaa oo ka hadlayay carabka iyo halistiisa Sheekh Liibaan Sulaymaan. Habeenkii Arbacadii oo xalay ah, habeenkii Arbacadii oo habeen hore ahayd, waxaa galay laba sheekh. Ciwaanka koowaad wuxuu ahaa sidee loola tacaamuli karaa fitanta laga alooso social media, oo meesha maanta dadka madaxa isku gelisaya, sidee loola tacaamulnaa? Ileen waxaan nool nahay seven baan nool nahay, dadka laga maamulayo meeshaas sidee loo tacaamulnaa? Waxaa inoo galay Sheekh Xasan Khayr Adine. Waxaa ku lamaanaaysta galay mawduuc dhalinyartu waa tiirka ummadda ay ku dhisan tahay. Waxaa galay markaa Sheekh Cabdijabbaar Cumar Tukaale, oo tusaalooyin wanaagsan iyo qisooyin markaa aad aan ula dhacnay inooga hadlay, oo dhalinyarta ku tilmaamay waa bambo gacanta lagu hayo laga furay markaa maxay biinkii, oo markaa haddii laga faa'iidaysan waayana way qarxayaan, haddii laakiin la jiheeyo laga faa'iidaysto dhalinyartaasi markaa inay wax badan bedeli doonaan. Xalay oo Khamiisa waxaa galay mawduuc aada u muhiima oo lagaga hadlayay wadatashiga iyo raadka uu ku leeyahay dhismaha ummadda, iyo weliba weydiimiye su-aalo. Sheekheena Sheekh Maxamed Yuusuf baa galay. Waxyaabaha uu kaga jawaabana waxaa ka mid ah cidda lala tashanaya iyo shuruudahooga. Qofka lala tashanaya waayo, ma qof kasta mise shuruuduu leeyahay? Sheekha inoo faahfaahiyey Sheekh Maxamed Yuusuf. Caawa oo Jimco ah oo khatimada dowladii insha Allahu tacaala waxaa inoo geli doonaa Sheekh Maxamed Cusmaan, oo ka hadli doona kelmad kooban oo ummaddani maxay ku noqotay ummadda ugu fadliga badan leh. Ummadda Nebi Maxamed waa maxay? Waa ummadda ugu fadliga badan. Waa maxay sababtu? Maxay ku noqotay? Iyo insha Allahu tacaala doctoorkana Doctor Cumar Yuusuf oo soo khatimi doona dardaaran guud iyo markaa ducada u dambaysa ayaa markaa uu soo xiri doonaa. Waxaa inoogu qornaa sheekheenii sheekhu beledkii oo markaa iska jucjucsan, Allaha caafiyo, oo markaa inoogu qornaa inuu ducada iyo khatinka isagu yeesho.